Argagax iyo naxdin ku abuurtay dadka magaalada Baydhabo ayaa ka dhacday isla gudaha magaaladaasi xaafad ka mid ah. Maamo la oran jiray, Allah u naxariistay, Maamo Aamine Maxamuud Malaaq ayaa si arxan darro ah loo dilay, kadibna lagu riday suuli ama musqul, si kastoo aad u garanayso, taasi oo la weysanaa dhowr cisho iyo dhowr maalmood. Deetana markii la raadiyey dhowr maalmood laga helay isla xaafad magaaladaasi ka tirsan oo lagu magacaabo Bulo Jameeca, isla markaasna halkaasi guri ku yaala ayadoo lagu dilay laguna riday suuli ama musqul, si kastoo aad u taqaano. Waxaana halkaasi ka soo saaray dadka magaalada ku nool iyo shucuubtaasi oo arrintaasi aad ula yaabay. Haddaba warbixintaasi ayayna halkan ku faahfaahin doonaa. Run ahaantii kusoo dhawaada, halkan waa janalkeeni baaxadda weynaa ee Dooxa Media. Run ahaantii Maama Aamine waxaa la la'aa in muddo ah, kadibna qoyskeeda ayaa galay baadigoob oo ay ka raadiyeen magaalada idil, idaacadaha, social mediaha gebi ahaan ay ku faafiyeen. Kadib dhowr cisho kadib ayaa waxaa soo ifbaxay nin ay ku lahayd deyn ama lacag tiro badan inuu ku mishimay gurigeeda oo ku yaala isla xaafad magaalada Baydhabo ka mid ah oo magaceeda la yiraahda Buulo Jameeca, halkaasna uu geeyey, kaligeedna ay ahayd. Kadibna bajaajla halkaasi uu ku geeyey, halkaasina ay ninkii ku dilay, kadibna uu ku riday musqul weyn ama suuli halkaasi ku yaala meydkeedii oo laga soo bixiyey. Haatan qoyskeeda oo warbaahinta la hadlay ayaa naxdin afka qabsan waayey oo iska oynaya, iska barooranaya, waxayna sheegeen inay ka codsanayaan maamulka halkaasi isku sheega halkaasi ka taliya inay u qasaasaan gabadhooda la dilay, ninka dilayna mag aysan ka rabin oo ay keliya doonayaan in loo qasaaso. Dhacdooyinka argagax iyo anfariir kale ayaa kusoo badanaya gebi ahaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo dadka ku abuuray walwal joogto ah. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa dhacdooyin arxan darro ah iyo dad loo dilaya si ka baxsan sharciga Islaamka gebi ahaanba. Qoysaska iyo dadka shilalka ay ku dhacaan ayaa soo badanaya, kuwaasi oo magaalo walba oo ka tirsan isla gudaha dalkeena mar walba aad ku arkayso dhacda argagax leh, carruur la dilay, digsina lagu riday. Waxay ka dhacday Muqdisho, degmada ee Madiina, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Kaawagoday. Run ahaantii dhacdooyinkan ayaan lahayn kuwa tirakoob ah, waxay noqdeen tusbax xerigga goostay oo kaleeto. Mar walba waxaad arkaysaa dhacdooyinka ka yaabiya, waxaana arrimahaasi ilaa haatan la weydiinin waxa uu sabab ah ama ay cagta ku hayaan oo sababi kara in sidan oo kaleeto dadku ay isku laayaan. Arrimo dhaqaale iyo arrimooyin kaleeto la xiriira ayay qaarkood sheegeen, hase yeeshee run ahaantii lama ogaan kara xaqiiqda ka dambeysa ee dhabta ah. Warbixintaasi waxaa idiin soo gudbinaya janalkeena Dooxa.